Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ay jiraan ajaanib waddanka ku jooga sharci darro. Taliyaha waxa uu tilmaamay in xuduudaha oo iska furnaa awgeed ay dalka soo galeen dad badan oo ajaanib ah, kuwaas oo qaarkood qalalaase ka wada gudaha dalka, iyo sidoo kale in ay jiraan Soomaali gashay dembiyo oo ku dhumaalaysanaya gudaha dalka, qaarkoodna ay ka baxaan xuduudaha iyo airboortyada dalka loona baahan yahay.
Dhinaca socdaalka dalka horta gacan militariga markii hore ku jiray, xuduudihiisu aad u xadidnaayeen. Burburkii kadib waxaa dhacay xuduudihii o dhana iska furan, waxaa soo galay ajaanib badan oo dalka si sharci darro ah ku soo galay. Waxaa jira dad amni darre ka shaqaynaya oo dalka dibadiisa ka yimaada. Waxaa jira dad dembi dalka ka galay oo gudihiisa maaragtay iyaguna ku safra ama bannaanka uga baxa. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin xuduudihi iska wada furan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka sharci lagu kontaroolo oo lagu xadeeyo baahan yihiin. Sargaalka 60kii shaqaynayay iyo sargaalka maanta shaqaynaya xaaladaha ay waajahayeen way kala duwan yihiin. Marka sharcigu wuxuu muhiim u yahay socdaal, waxa waaye sharcigu ku shaqeeya, sharci la'aan ma shaqayn karo.